Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu alxaafid alxuja Maxamed ibn Ibraahim ibn Ismaaciil Albukhaariyu raximah llahu: baabu qowli llahi tacaala wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Kitaab alcilmi baabka 47aad wuxuu baabaystay qowlahu tacaala wamaa uutiitu min alcilmi, cilmiga xaggiisa laydinkama siin, macnaha ruuxda, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Qaala almusanifu: xadaanaa Qays ibnu Xafs qaala xadaanaa Cabdulwaaxid qaala xadaana Alacmashu can Calqamata can Cabdillaahi qaala: bayna ana amshi maca rasuuli illaahi sala allahu alay slm fii khirabi almadiinati wahuwa yatawaka'u calaa casiibin macahu famara binafarin min alyahuud. Alxadiis sanadka wuxuu ku bilaabay sanadkan Qays ibnu Xafs, Qays ibnu Xafs Atamiimi Addaarami, kunyadiisuna waa Abu Maxamed Albasri, waa dabaqadii 10aad. Qaala xadaanaa Cabdulwaaxid. Cabdulwaaxid waa Cabdulwaaxid ibnu Siyaad Albasriyu Alcabdi, waa dabaqadii sideedaad. Qaala xadaana Alacmashu. Inkastoo Xaafid Ibn Xajar Cabdilwaaxid ibnu Siyaad uu ku taqriibka markuu tarjamaynayo uu yidhi fii xadiisihi can ilacmash waxdahu maqaal buu yidhi, markuu Acmash ka qaadayo maqaal baa ku jira, laakiin waa un wixii saxiixaynka ka baxsanaya la odhanaya, haddii macnaha cibaaradu, haddii arrintu ay sax noqoto, waayo halkan Acmash buu ka qaadaya. Qaala xadaana Alacmashu wa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash Abu Maxamed, markaa dabaqadii saddexaad buu ahaa ee Acmash, waana soo aragnay. Can Calqamata, Calqamana waa kii sanadkii ee ugu horreeyey oo xadiisu inama alacmaalu binniyaat ayuu ku jiray. Calqamata ibnu Waqaas Allaythiyu waa dabaqadii labaad. Wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar, cidda tidhaa waa saxaabi macnaha ma asiibin buu, macnaha saxaabi maaha buu ka wadaa. Wuxuuse yidhi, waxaa la yidhi wulida fii cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, cahdigii rasuulka ayuu dhashay. Kolle markaa waa dabaqada labaad oo mukhadram buu markaa dabaqada labaad buu noqonaya, dabaqatu thaaniya waa taabiciinta kuwa ugu waaweyn. Calqama ibnu Waqaas Alleythi can Cabdilaahi, sanadku hadduu kuufi yahay oo Cabdilaahi la yidhaahdo waa Ibnu Mascuud weeyaan. Marka waa Cabdilaahi ibnu Mascuud radi allahu canhu qaala: bayna ana amshi buu yidhi. Baynaad waa baynadii darfiyada ahayd weeyaan oo ishbaac lagu sameeyey oo markaa alif baa ka dhalatay fadxadeeda, baynaa bay markaa waqti bay noqonaysaa. Ana anigu amshi maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka aan la socdo, fii kharibi almadiinati bifatxi alkhaa wa kasri raa, kharibi almadiinati. Waxaa kaloo la dabdiyey bilcaks, khirabi almadiinati, waana cumraanka iyo dhul dhismayaasha isku xidhan meelaha ka baxsan, waa buulooyinkan bay noqonaysaa, meelaha yar magaalada darafyadeeda oo dhismihii magaaladana markaa darafka ka ah ayaa kharib almadiina la dhaha ama khirab almadiina. Ayaan markaa la socday buuhi rasuulka, waqti aan la socdo, walxaal huwa rasuulkuna yatawaka'u uu markaa irkanayo buuhi, macnaha uu ku socdo buuhi, calaa casiib, calaa casiibin waa usha timirta laga sameeyo, casiibu jariidatu nakhliga usha laga sameeyo casiib la ydhahda, macahu oo maciisa ahayd uu rasuulkuna uu ku socdo. Famara waxa uu soo maray rasuulku xaaladaasi binafarin min alyahuud, koox yahuud oo meel fadhida. Faqaala bacduhum libacdin, barbabarhkii kale waxay ku yidhaahdeen: saluuhu can iruux. Waa su'aal ay hubaan oo su'aalihii ambiyadii horeba ay jawaabahoodii hayaan weeyaan, oo waa ruuxda aan weydiina bay yidhaahdeen. Macnaha waxay ka hayaan ambiyadii hore ama diintii Towraadeed, maadaamay ahlu kitaab yihiin, waxay ku hayaan ruuxda cid wax ka sheegi kartaa inaanay jirin ooy min amri rabbi, Ilaahay amarkiisa ay tahay. Ulajeeddaday ka wadaana waa ruuxda insaanka iyo xayawaanaadka iyo noolaha ku jirta iyo maahiyadeeda iyo waxa ay ka samaysan tahay iyo siday tahay. Cid ogaan kartaana ma jirto.
Jawaabtana way hayaan in ambiyadii horena ugu jawaabi jireen, ruuxdu waa umuurta Ilaahay. Marka waxay leeyihin hadduu dee sidaa ku jawaabana dee waa nebi, hadduu markaa dee ruuxda waa wacayo waxaa yidhahdo arrin kale ku tilmaamana markaa nebi maaha. Laakiin way garanayaan oo waa kuwa barhkood waxay yidhaahdeen ha weydiininay naga daaya bay yidhahdeen, waayo waxaan aynaan jeclayn baa inagaga iman. Oo waxay u jeedaan wuu ka jawaabiyo dee risaaladiisa caddaan iyo nebinimadiisa mana raacayna weeyaan. Marka waxaynaan inagu markaa aynaan rabin ayaa inagaga imanaya bay yidhahdeen. Barh baa markaa waxay idhahdeen saluuhu can ruuxi, ruuxda weydiiya. Wa qaala bacduhum, barhkii kalena waxay idhahdeen laa tas'aluuhu, ha weydiinina bay yidhahdeen. Laa yajii'u, laa yajii'u, laa yaji, laa yajii'a, intaba waa la dabdiyey oo ka sharaxana inoogu sheegayo. Hadda se laa yajii'u baa markaa kan aniga qoran nushadan xaafidna waa saas uu sharxayo, oo waa cala alistinaaf baa lagu rafciyey. Haddaad ay haba weydiinina, haba ha weydiinina, laa yajii'u fiihi idinka iman maayo bishayin takrahuunahu, shay aad markaa nacaysaan idinka iman maayo, haba ha weydiinina. Laa yaji haddii la dhahdana biliskaanna waxa weeyaan waa jawaabbay u tahay nahyiga ayay jawaab u noqonaysaa. Waa ka shaarixu ku yidhi fii riwaayatina biljasmi buu yidhi. Sax, riwaayadda uu sharxay xaafid waa biljasmi, oo waa jawaabu nahyi, nahyiga hore oo ah markaa waxa weeyaan laa tas'aluuhuda jawaabteedii weeyaan. Wayajuusu nasbu buuri, nasbuhuna wuu bannaan yahay, oo macnuhu wuxuu noqonayaa laa tas'aluuhu khashyata an yajii'a, oo antii masderiyad antii markaa mansuubad ahayd ay ku qarsoon tahay. Khashyata cabsi aan ka cabsoonayno an yajii'a inuu inooga yimaado fiihi bishayin shay aan macnaha nacayno. Wayajuusu rafcu buuri, waana sida hadda nusqooyinkeennan qaarkood ku taalla in cala alistinaaf lagu rafciyo. Laa yajii'u idinka iman maayo fiihi bishayin shay oo takrahuunahu aad nacaysaan, oo dee ah inuu ka jawaabo sidii la rabay uu uga jawaabo oo nebinimadiisu sidaa ay ku caddaato, idinkuna sidaa raalli ku noqon maysaanoo dee waxa markaa waxa weeyaan waa waxaynaan inagu ogolayn. Faqaala bacduhum, barhkoodna waxay idhahdeen lanas'alannahu, wallaahi waan weydiinaynaa, waan weydiinaynaa. Faqaama rajulun minhum, nin iyaga ka mid a istaago, faqaala wuxuu idhi yaa Abalqaasim, ma ruuxu buu yidhi, ruuxdu waa maxay? Fasakata, wuu aamusay rasuulku. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Cabdillaahi bn Mascuud, innahu yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonayaa. Faqumtu, waan markaa joogsaday buu yidhi. Riwaayaadka qaarkoodna dib baan uga yara durkay. Faqumtu falama injalaa canhu, markii uu ka faydmay waxyigii oo soo degiddii waxyigu ay dhammaatay, faqaala waxa uu yidhi rasuulku wayas'aluunaka can iruux, aayaddaasuu akhriyey, ruuxday wax kaa weydiinayaan. Qul iruuxu min amri rabbi, waxaad ku tidhahdaa ruuxdu waa amarka Ilaahay uu gooni la noqday ee cid kaloo wax ka sheegi karta aanay jirin. Wamaa uutuu min alcilmi, qiraa'ada saasaa inoo qoranta, waa ka acmashnale annagu saasaa qiraa'ada iyada ku sugan tahay, laakiin qiraa'aad dee mashhuuroo sabciyada ku jira ma aha say shuraaxdu sheegayaan. Wamaa uutuu min alcilmi, ama qiraa'ada mashhuurkii wamaa uutiitu min alcilmi. Wamaa uutuu min alcilmi ilaa qaliilan, marka wamaa uutuu waa bisiiqati alghaa'ib, lagama siinin cilmiga xagga ee ruuxda cilmigeeda ilaa qaliilan, in yar un maahine. Wamaa uutiitumtuna waa bisiiqati alkhitaab oo laydinkama siinin idinka, oo khitaab caamana uu noqon karaa, khitaab khaasana uu noqon karaa, lakin waa khitaab caama dee, oo waa khitaab weeyaan. Macnaha wax allo waxaad ka ogtihiin ruuxda ma jira weeyaan oo waxba laydinkama siinin. Acmash wuxuu yidhi qaala Alacmash haakada fii qiraa'atinaa, qiraa'adayada saasaa ku sugan buu jeeday, in qaari buu ahaa markaa Acmash. Wamaa uutuu bisiiqati alkhitaab laga dhigo, bisiiqati alghaa'ib laga dhigaan ujeeda. Wamaa uutuu min alcilmi ilaa qaliilan haakada fii qiraa'atina. Laakiin nusqada shaarixu uu sharxayo waxaa qoran hiya kada fii qiraa'atina, hiya kada fii qiraa'atina, sidaas bay qiraa'adayada ku tahay wamaa uutuudaas. Waayo waa ka sharaxa inoogu sheegaya hiya kada, qowluhu hiya kada uu yidhi saas ba macnaha waxaad garan kartaa in matniga iyo sharxu aynay haysanin, waa meelaha aynu ku ogaano had iyo jeer oo matnigan uu ay sharaxa saaren una kiis yahay. Wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar hiya kada buu qowluhu hiya kada uu yidhi Acmash walilkushmayhaniyi haakada fii qiraa'atina, waa iyadna riwaayat Kushmayhani Abulhaytham Saasaa qoran, haakada fii qiraa'atina aw qiraa'ati alacmash, ay qiraa'ati alacmash, Acmash qiraa'adiisa. Walaysat hadihi alqiraa'a fi sabca, sabcada kuma jirta buri qiraa'adan, bal walaa fi lmashhuuri min kayriha buri, sabcada wixii ka baxsan xataa kuma jirto. Saasuu markaa tilmaamay Acmashse, wuxu uhi waa saa qiraa'adaydu. Baabka ku xiga, baabu man taraka bacda alikhtiyaar makhaafata an yaqsura fahmu bacdi annaasi canhu fayaqacuu fii ashadda minhu. Wuxuu u baab yahay man taraka, qofka ka taga, bacd alikhtiyaar, umuur macnaha la doortay oo macnaha waxa weeyaan sax ah ka taga, ay bacda shay lmukhtaar baa laga wadaa, shay mukhtaara un. Bacd alikhtiyaarku waa shay mukhtaar ah oo fiican ka tega, makhaafata, cabsi uu ka cabsoonayo, an yaqsura, inuu ka gaabto, fahmu bacdi innaasi, dadka barhkood fahamkoodu inuu gaari waayo shaygaasi, canhu xaggiisa, oo fa yaqacuu ay ku dhacaan xaggay ka fahmi lahaayeen, fii ashadda minhu buuri, fahamkii loola jeeday ama wixii laga rabay inay siday u fahmaan si ka markaa waxa weyn ashadda minhu, ka adag, ka siyaadsan, ama dee qalad ba ay ku dhacaan baa laga wadaa. Marka waa inuu ikhtiyaarkii laga tego, walow shay fiicanba ha ahaadee. Waa ka shaarixu ina yidhi ay ficlu shay lmukhtaar, shay mukhtaara samayntii baa laga tegayaa, iyo waliclaami bihi, in dadkii la ogeysiiyo, iyadoo la isleeyahay haddii saa loogu sheego fahamkoodu gaari maayo shaygaas. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Cubaydillaahi ibnu Muusa can Israa'iil can Abi Isxaaq can ilAswad qaala qaala lii Ibnu Subayr: kaanat Caaishatu tusiru ilayka kaiira fama xadaatka fi lkacbati. Alxadiis. Cubaydillaahi ibnu Muusa waa Cubaydillaahi ibnu Muusa ibnu Baadaam Alcabsi, mar dhowr jeer horena wayna soo maray, Abu Maxamed Alkuufi, waa dabaqadii 10aad weeyaan. Waxaana la yidhaahdaa Israa'iil macnaha waa dadka ugu ahbadsan ee ka qaada. Haddana wuxuu ka qaadaya waa Israa'iil weeyaan. Can Israa'iil, Israa'iil waa Israa'iil ibnu Yunus ibna Abi Isxaaq Assabiiciy, Abu Yuusuf Alkuufi Alhamadani, waa dabaqadii 10aad. Ciddan uu ka qaadayana waa awowgii wey, oo waa Abi Isxaaq Asabiici. Idan waa Israa'iil ibnu Yunus ibna Abi Isxaaq. Abi Isxaaq awow buu u yahay. Abi Isxaaqna waa marka imaam jaliila ayuu ahaa, ruwaad badanna wuu leeyahay, laakiin cidda ugu awthaqsan, cidda ugu markaa adag, cidda ka qaada waa inanka awowga u yaho Israa'iila wey, iyo dee sida Shucbe iyo Sufyaan Thawri iyo kuwii kale. Waxaase la ydhahdaa Israa'iilla aqwiyada ugu waaweyn ee xadiiska ka qaada awowgii ayuu ku jiraa. Abi Isxaaqna wuxuu caan ku yahay kunyadiisa, had iyo jeerna saasuu ku yimaada, Abi Isxaaq Asabiici. Magaciisa waxaa la ydhahdaa Camri ibni Cabdilaahi ibni Cubayd, Abu Isxaaq Asabiici. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun mukthirun caabid, waa dabaqadii saddexaad. Can ilaswad, Aswad waa Aswad ibnu Yasiid Annakhaci, Abu Cumar, waa mukhadram, dabaqadii labaad ah. Aswad ibnu Yasiid qaala, wuxuu yidhi Aswad: qaala lii Ibnu Subayr, Cabdilaahi ibnu Subayr, Cabdilaahi ibnu Subayr radi allahu canhu ayaa wuxuu igu yidhi buuhi saxaabigaasi: kaanad Caaishatu, Caaisha waxay ahayd, tusiru ilayka, tii markaa kugu siraysata, kaiiran, in badan oo xadiiska ka mid a, siday riwaayaadka kale sheegayaan. Macnaha Aswadow, Caaisha in badanoo xadiiska ka mida ayay adiga kugu siraysan jirtay oo ay si gaara kugu sheegi jirtay, oo taabiciinta inta badan ka qaada ayuu ahaa. Famaa xadaatka fi lkacbati, Kacbada sha'nigeeda waxay kaaga warrantay muu jiraa? Qultu, waxaan ku idhi: qaalat lii, waxay igu tidhi Caaisha xagga Kacbada, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishaay, lowlaa qowmuki xadiiun cahduhum, haddaanay qoomkaagu ahayn xadiiun kuwii uu ku cusub yahay, cahduhum, cahdigoodu uu ku cusub yahay, xadiiun bitanwiin, cahduhumtuna markaa waa macmuulkii, xadiiun cahduhum.
Cahdigooda iyo markaa ku soo dhowaanshaha ay ku soo dhowaadeen haddaanu ku cusbayn. Kelmaddii kale markaa waa uu iloobay baa la idhaahdaa Aswad. Kelmaddii xadiiuu cahdin maxay markaa maxay ku cusub yihiinti? Kelmaddii markuu iloobay wuxuu mar labaad ka sugay Ibnu Subayr. De wayna dhacdaa, waataad mustalaxa ku soo qaadateen baabu man xadaa wanasiya, inuu qofku u warramo qof oo kuu warramay uu xifdiyo, isagiisii xadiiska warramay uu iloobo ama xadiiskii oo dhan ama xadiiskii qayb ka mida, kabacdi lafdigii uu mar labaad ka wariyo ardaygiisii uu dib uga qaado. Marka wuxuu igu yidhi buu yidhi Ibnu Subayr, oo hadda isagaa Ibnu Subayr, Cabdillahi Ibnu Subayr kaba qaadayaba, sida sharxan aan ku arki doono. Ibnu Subayr wuxuu yidhi bikufrin, saasuu yidhi. Markaa wuu ka sugay uu yidhi, waana sax oo la odhan maayo haddiina sheekhu aanu inkirin baa la idhahda xadiiska uu warramayo, oo masalan xadiis buu arday u warramay, xadiiskii wuu iloobay. Hadduu markaa sheekh yidhaahdo anuu maba garma xasuusanayaba, ma garanayo markaa wax weyn lafdigaas, hadduu yidhahdo markaa ma xasuusan karo laakiin aanu radinaynin, waan iloobay uu yidhaahdo, waxa uu ka qaadayaa mar labaad ardaygii, oo baabu man xadaa wanasiya, waana lagu camal falaya, waa waxa weeye wax mushkiloo jirta ma jirto. Laakiin hadduu yidhaahdo anuu ma odhan warkaas, marnaba ma werinin hadduu yidhaahdo, xadiiska markaa lama qaadanayo. Laakiin midna la ceebayn maayo oo isagana la odhan maayo wuxuu warramay buu haddana dib u dafirayaa. Qofkii ardayga ahaana la odhan maayo sheekhiisuu ku been abuurtay, waayo labadiiba maadaama ay iqo yihiin de way istacaarudeen hadalkoodu, midna midka kale kama awleysna markaa in la qaato xadiiskanubaa laga tawaqufi bes. Laakiin eega hadduu isagii uu iloobo ardaygiibuu dib u ictimaadaya. Hadda dib buu ictimaaday markaa Aswad, maadaama Cabdillahi Ibnu Subayr uu ku kalsoon yahay. Waxa uu yidhi qaala lii Ibnu Subayr, Ibnu Subayr wuxuu igu yidhi lafdigaan u sheegay inuu ahaa bikufrin. Marka wuxuu noqonayaa xadiiun cahduhum, cahdigoodu kuwa uu ku soo dhowaaday bikufrin gaalnimo, oo muddo dhowown gaalnimo ka soo baxay, oo weli markaa waxa weye raadadkii hore ay wax kaga jiraan. Haddaanay sidaa qoomkaagu ahayn la naqadtu lkacba, kacbada waan burin lahaa buuhi rasuulku, waan burin lahaa kacbada, waan dumin lahaa, oo fa jacaltu lahaa baabayni, laba albaab baan u yeeli lahaa, baaban yadkhulu nnaasu, baab dadku ay ka galaan, iyo wa baaban yakhrujuuna, baab ay ka baxaan. Halka iminka hal baabun ay ka leedahay, laba baabo markaa iska soo horjeedo muqaabila, mid ay ka galaan dadku iyo mid ay ka baxaan, taasaan u samayn lahaa buuri. Albaabka markaa siday axaadiista kale ay tilmaamayaanna waxa weeye dee kor u dallacan, kaana dhulkaan soo dhigi lahaa, si markaa waxa weeyaan qofkii dee ila albaabkuu ka galay iyo kau ka baxayo waa inuu albaab dhulka ku dhegan uu noqdo. Iminkana waad aragtona albaabku dee waa albaab cirka ku laalan weeyaan. Si markaa waxa weeyaan waagii hore waxay ugu talagaleen inay dadkooda markaa waxa weeyaan iyagu ay madaxdaawna ay galaan oo sallaanba u soo qaadi jireen. Iminkana de waa sidii weeyaan, laakiin ikhtiyaariyan qofku miduu ka galo iyo miduu ka baxo oo ballaqan ayaanu samayn lahaa. Laakiin iminkay odhanayaan kacbadii buu dumiyey, waana waa xadiidu cahdin bilkufri, wuxuuna rabaa inuu isagu dhismaha isagu u yeesho kacbadana. Markaa waxa weyn ambiyadii hore mayna dumin jirin, hadal saasay odhanayaan. Marka rasuulku waa uu ka tegey shaygii mukhtaarka ahaa ee fiicnaa, isagoo ka cabsoonaya inay balaayo kale ay meeshaasi ka timaaddo oo ay fahmi waayaan. Qofka daacigiina waa inuu taa qaato oo waxa uu isiraado dadku fitan ka sii weyn ama munkar baan radinayaa baa tidhi. Radinta munkarka aad radinaysaa dee waa khayr, laakiin hadday ka sii dhalanayso ka warran munkarkaa ka sii weyn, waa inaad ka tegto oo marka hore umuurta isku miisaanto intaanad shayga ku dhaqaaqin. Wuu ka daayay rasuulku, sidii buu ku daayey, laakiin Ibnu Subayr baa sameeyey baa la dhahdaa. Fafacalahu waxaa sidii sameeyey Ibnu Subayr, Cabdilaahi Ibnu Subayr, saxaabigaasi jaliilka radi allahu canhu. Waxa weeyaan intii uu joogay waxa weeye Maka uu joogay, waana kaan soo qaadannay in markii dambe waxa weeyaan ninkii uu ciidanka u diyaarinayey yabcathu lbucuuth si loola dagaalamo oo khilaafadii Yasiid bay ahayd. Kulle wax badan oo loo dirayna way iska soo difaaceen, laakiin markii dambe waa kii Xajaaj Ibnu Yuusuf uu meesha galay Ee ay sababtay in Cabdillaahi bnu Subayrna uu sidii uu ku dhinto, lagu dilo radia allahu canhu. Kacbadiina waa kii manjaniiqa la dhacay ee markii dambe dee inteeda badan markaa dhibaatadu ka soo gaadhay, sideediiba haddana lagu soo celiyey baa la. Marka waxa weeyaan waa jahliga intaa leeg ee markaa dowlad umawiya intooda badneed ay lahaayeen. Baabka ku xiga, baabu man khasa bilcilmi qowman duuna qowmin karaahiyata an laa yafhamuu. Wuxuu u baab yahay man khasa bilcilmi, qofka cilmiga ku gaar yeelo, qowman dad, dad u sheega, duuna qowmin ay siwaa qowmin, kuwo kale aanu sheegin, karaahiyata cabsi uu ka cabsoonayo an laa yafhamuu, inayna fahmin kuwan uu ka qarinaya. Oo cilmigii dad uu sheego kuwaas way fahmayaan, kii aan fahmayninna ilaa uu u bislaanayo aan loo sheegin oo laga qariyo. Wa qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi, Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu: xadiu nnaasa, dadka waxaad uga warantaan, bimaa yacrifuuna, waxay garanayaan, caqligoodu uu gaadhayo. Atuxibuuna, ma waxaad jeceshihiin, an yukadaba allaahu, in Ilaahay la beeniyo, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, weliba khaasatan wixii alasmaa wa sifaat ah iyo masaa'ilka usuulu diinka iyo caqiidada iyo wixii lamida oo fahmigoodu aanuu gaadhaynin markaad u waranto, iyaga oo aan markaa dad dalabatulcilmiga oo arrintaasi markaa heerkaa gaadhay aan ahayn. Waxaa laga yaabaa inay wax ka mida qalbigooda usayq ku dhaco oo ay beeniyaan wax badan oo aad u sheegto. Marka uga waran uun waxay fahmayaan. Haddaba xadiiska matniguu horraysiiyey, sanadkiisina waa kan. Ee caadadaana mararka qaarkood musanifku uu sameeyaa intuu matniga hormariyo, matniga sanadkiisa inuu dambeysiiyo. Waxa uu ay culimmada Sheekh Maxamed Cali Aadam almuxadith wuxuu yidhi arrintaasi waa jaa'is buu yidhi, ilaa Ibnu Khusayme markaad xadiiska kala ka soo qaadanaysa maahine. Ibnu Khusayme isagoo arrintaasi ma sameeyey buui istilaax ahaan, ilaa inuu xadiiska dacfi ku jira mooyaane. Oo hadduu ma hormariyo matniga sanadkana uu dambaysiiyo, waa ishaaro tilmaamaysa inuu xadiiska dacfi ku jiro. Marka istilaaxaadka waxa weeyaan mu'alifiintana de waa in la ixtiraamo, oo isagu hadduuna arrintaa bannaynaynin, aduu markaa inaad intaad ka soo qaaddo Ibnu Khusayme aad ka soo gaabsato xadiis aad kala soo baxdo aad sidaa ku samaysaa ma aha buuri, sababtoo de isagu dariiq ahaan sidaasi ma qaadanayo buuri. Laakiin Bukhaari iyo a'immada kale way sameeyaan, matnigii buu hormarinaya, sanadkiisina waa kan. Wuxuu uhi musanifku: xadaثana Cubaydillaah ibnu Muusa, Cubaydillaah ibnu Muusa ibnu Baadaam Alcabsi, Abu Maxamed Alkuufi, can Macruuf ibnu Kharabuud, Macruuf ibnu Kharabuud, can Abi Tufayl can Caliyin radia allahu canhu bidalika, matniga hore ee bidalika almatn. Cubaydillaahi waa Cubaydillahi ibnu Muusa. Macruuf ibnu Kharabuudna waa ka kuu tacriif kuu tarjameeyey Xaafid ibnu Xajar halkuu ku yidhi can Macruuf, sharaxa huwa ibnu Kharabuud kama fi riwaayati Kariima, wa huwa taabiciyun sagiir, waa taabici yar, makiyun oo makiya bu, walaysa lahu fi lbukhaariy kayra hada almowdic. Bukhaarina halkaa xadiis buu ku leeyahay oo mar labaad ma imanayo. Wa abuuhu aabihiina bifatxi lmucjamati wa tashdiid ra, Kharabuud baa la odhanaya. Mucjamada waa la kordhabayaa khada, ra'duna waa mushadada oo way shadan tahay, almaftuuxa, wa damu lmuwaxada, Kharabuuda, wa aakhiruhu mucjamatu. Saasaa markaa Kharabuud ayaa dabdigiisuu noqonaya. Wuxuu ka qaadayaa Macruuf ibnu Kharabuudna can Abitufayl. Abitufayl waa saxaabi xagga ru'yada oo rasuulka waa uu arkay calayhi salaam, laakiin xagga riwaayadda ma aha markaa waxa weeye saxaabiye, waa taabici buu ka yahay. Abitufaylna waa saxaabada saxaabigii ugu dhimasho dambeeyey saxaabada wey. Magaciisu waa Caamir ibnu Waathilata ibni Cabdilaahi ibni Camri, Abutufayl kunyadiisa. Waxa uu markaa dhashay qaswatu Uxud, rasuulkana calayhi salaam waa uu arkay. Welida xagga ru'yada de waa saxaabi weeyaan. Xaggii kale ka warinta laakiin de wuxuu ka wariyey oo uu ka qaaday, maadaama uu ru'yo inuu leeyahay, waxaa la odhanaya xaggii ru'yadu saxaabi ka yahay, xaggii riwaayaddana waa ka taabici. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 110-kii hijriga, Marka aakhiru saxaabati mowt, saxaabi ka dambeeyey, ka dhimasho dambeeyey ma jiro. Marka sanadkan wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar, halkii hore ka sii soco, halkii Macruuf uu tarjimaynayay markuu inoo sheegay dabdiga Macruuf Ibnu Kharabuud ayaa wuxuu yihi: wahada alisnaad min cawaali lbukhaari, Bukhaari cawaalidiisuu ku jira. Waa sanadka ugu caalisan Bukhaari. Muxuu ahaa? Ulaai buu ahaa. Kani markaa waa ulaai xagga waxa weeyaan sanadka marka la eego, waa quwatu ulaai buu leeyahay. Xagga cadadka rubaaci ha noqdee, xagga quwadda mid waa isagu ulaai go'an weeyaan, oo waxa weeyaan waa Bukhaari oo iyo rasuulku ay saddex qof dhexdooda dhacdo, kaasi waa ulaai isagu. Oo midna waxa weeyaan xaggii cadadka ka rubaaci buu noqonayaa. Halkan waa kan, waa Cubaydillaahi ibni Muusa, Macruuf ibni Kharabuud, Abi Dufayl, Caliy ibni Abi Aalib. Xaggii cadadka waa afar, laakiin maxaa looga leeyahay xaggii quwaddu ulaai ka yahay? Abi Dufayl baa saxaabiya. Markaa maxaa layskaga dhigayaa labada saxaabi? Hal saxaabi baa layskaga dhigaya. Marka waa kaas buu leeyahay Xaafid Ibni Xajar, xaggii waa cawaali Bukhaari, liannahu yaltaxiqu biulaaiyaat, ulaaiyaadka lagu darayaa. Waa min xayu ina raawi athaalii minhu saxaabiyun, raawiga Abudufayl baa saxaabiya, wa huwa Abudufayl Caamir ibnu Waathilata Alleythi, aakhiru saxaabati mowtan ayuu ahaa. Walaysa lahu fi lbukhaariyi kayra hada almowdic buui, mowdicaan buui Bukhaarina ku leeyahay. Marka sidaas baa uu u noqonayaa ulaaiiyun fi lquwa wain kaana rubaaciyan xagga cadadka rubaaci ha noqde. Qaala almusanifu: xadaana Isxaaq ibnu Ibraahim qaala xadaana Mucaad ibnu Hishaam qaala xadaanii abi can Qataadata qaala xadaana Anas ibnu Malikin ana nabiya sala allah alay slm wamucaadun radiifuhu cala alraxli qaala: ya Mucaad, qaala: labayka ya rasuula allahi wasacdayka. Sanadka Isxaaq waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Makhlad Alxandaliyu Almarwasi, oo macruuf ku ah Ibnu Raahooye. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: iqatun xaafidun mujtahid, waa qariinu Imaam Axmed ibn Xambal. Had iyo jeer marka la sheegayo fiqiga Imaam Axmed ibn Xambal madhab ahaan oo la ydhaa Imaam Axmed baa madhabkaa qaatay, wa Isxaaq waa lagu cadfaa had iyo jeer, wahuwa qariinuhu. Isxaaq ibnu Rahooye ayuuna macruuf ku yahay. Qaala xadaana Mucaad ibnu Hishaam, Mucaad ibnu Hishaam ibn Abi Cabdilaahi Addastawaa'iyu, dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaanii abi, aabihi waa Hishaam Dastawaa'i, Hishaam ibn Abi Cabdilaahi, Abi Cabdilaahina Sambar weeye magaciisu, Addastawaa'i waana soo aragnay, Hishaamyaduna way badan yihin. Can Abi Qataadata, waanagii soo nidhi Abi Qataada hadduu ka qaadayo waa Hishaamu Dastawaa'i weeyaan. Abi Qataadana can Qataada, can abi can Qataadata, Abi Qataada maaha, can Qataada, Qataada ibni Dicaama Asaduusi Abulkhadaab Albasri, waa taabici dabaqadii afraada. Qaala xadaana Anas ibni Malikin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam rasuulku wa Mucaadun walxaal Mucaadun Mucaadna radiifuhu uu markaa la fangashan yahay cala raxli, gaadiidkii ay wada korsan yihiin oo Mucaadu rasuulka ka dambeeyo. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: yaa Mucaad, Mucaadow. Qaala: labayka yaa rasuul Allahi wasacdiika, ku maqlay rasuulka Ilaahay oo ku ajiibi. Qaala: yaa Mucaad, wuu soo jeedinaya. Qaala: labayka yaa rasuul Allahi wasacdiika alaaan, saddex jeer buu rasuulku saa lahaa. Mucaadna wuxuu lahaa: labayka yaa rasuul Allahi wasacdiika. Qaala: maa min axad, qof ma jira buu yidhi Mucaadow, yashhadu qira an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, kelmaddaa ku dhawaaqa, sidqan min qalbihi, ay saadiqan min qalbihi, isagoo qalbigiisa run ay ka tahay kelmaddaasi, ilaa xaramahu Allahu cala annaar, Ilaahay naarta uu ka xarimaa. Maadaama bishaare aad iyo aad u weyn ay tahay, wuxuu yidhi Mucaad: yaa rasuulallaahi, afalaa ukhbiru bihi nnaasa, dadka maanan uga warramaynin, fayastabshiru, ha bishaaraystaane. Qaala wuxuu yidhi: idan haddaad ugu bishaarayso yatakiluu, camalkay tala saaranayaan, camalkani macnaa kelmaddanay tala saaranayaanoo dadaalkii iyo ijtihaadkii bay ka tegayaan. Marka ha ugu bishaarayn, uu ka joojiyey. Maxalu shaahidkuna waa kaas. Macnaha Mucaad waa kan oo ugu sheegay rasuulku, oo waa ka baabku waa man khasa bilcilmi qowman duuna qowmin ay siwa qowmin.
Intii kalena ha u sheegin buu yidhi, way isdhiganayaan. Marka Mucaad wuxuu warramay baa la dhahdaa aakhira xayaatihi, markuu dhimasho ka yaabay ayuu warramaa la ydhaa oo uu sheegay isagoo ta'ahumkay cabsoonaya. Ha ugu bishaarin, way isdhiganayaane buuri. Wa akhbara biha, wuu warramay kelimadaas Mucaadun, Mucaad wuu warramay cinda mowtihi, markuu dhimanayay, ta'ahuman ay khawfan min alithmi, isagoo dembi ka cabsoonaya ayuu kelimaddaa markaa waxa weeyaan uu sheegay. Maxalu shaahidkuna waa macruuf, idan yatakiluda weeyaan, idan yatakilu. Waxaad eegtaa sharaxa arrin muhiima oo xagga caqiidada calaaqa la leh. Waa halka uu ina yidhi sidqanta ayaad, halka uu yidhi qowluhu sidqan ayaad shan sadar soo dhaafaysaa. Waa kaa bartanka sadarka bartankiisa intahaa markuu ina yidhi wa araada bi hada taqriir buu yidhi. Waa halkuu sayr taqriirkan wuxuu ula jeedaa rafcu lishkaal can daahiri alkhabar. Khabarka daahirkiisa ishkaal baa ku jira. Xaguu kaga jira? Liannahu yaqtadii, wuxuu keenanayaa cadama dukhuuli jamiici man shahida shahaadatayni annaara lima fiihi min altacmiimi wata'kiid. Qof kasta oo kelimaddaa ku dhawaaqa laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah oo qalbiga uun markaa run ay ka tahay, oo munaafiq qalbiga ka aan saadiqi ka hayn, waa munaafiqii kaas isagu ku dhawaaqiisuna kaa marka horeba qiime ma lahayno, dee waa nifaaq unbuu ugu dhawaaqayay. Laakiin in alla intii kale ka soo hadha, dee walow dunuubyo kaleba ha la yimaadabe, dhibaatooyin kale ha gale inuu min ahli janna u yaho, naar aanu gelaynin. Taana ishkaalka halkay ka imanaysaa? Dee nusuustii kale tilmaamaysay cuquubaadka kale uu galo iyo dunuubtii kale iyo fisqigii iyo kabaa'irtii, dee in markaa waxa weeyaan la xaq siiyo nusuustii kale marka ay tilmaamaysa inuu ciqaab Ilaahay xaq mutaysanayo oo ciqaab Ilaahay markaa wax weyn ay sugayso. Tiibuu markaa ka jawaabaya. Wuxuu uhi laakiin dallat aladillatu alqadciya buuri, adilada qadciga waxayna tusaysaa cinda ahli sunna calaa ana daa'ifatan min cusaati almu'miniin, koox ka mida mu'miniinta dadkooga caasiyiintii, yucadabuuna, in la cadaabayo. Kelmaddaana way ku dhawaaqeen oo laa ilaha illa allah maxamedun rasuulullah way yidhaahdeen iyagoo qalbigooda kaga dhawaaqaya. Shakina kuma jiro inay kelmaddaa ku dhawaaqeen iyagoo qalbigoodana run ay ka ahayd. Haddii kalena qalbigooda run ka ahayn, dee kamay soo bixeenba naarta ee way ku waari lahayn, way ku waari lahaayeen. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa inay dhammaantood markaa naar aanay gelin. Ishkaalku halkuu ka imanayaana waa halkeed. Uma yakhrujuuna min annaari, naarta waa laga soo saaraya, bishafaaca, shafaacay kaga soo baxaya. Fa culima, waxaa la ogaaday marka, maadaama nusuusta kalena qadci ay tahay, ana daahirahu hayra muraad, xadiiska daahirkiisu inuu sidaa loo ugu yaallo aanu ahayn, dee ta'wiil uu baahanayo si nusuustii kale uu u waafaqo. Fakaannahu qaala, waaba isagoo rasuulku yidhi ina dalika muqayadun, arrinkaa waxaa lagu qaydayaa biman camila alacmaal asaalixa, qofka camalkii saalix ahaana la yimaada. Qaala waliajli khafaa'i dalika, maadaama arrintaasi qarsoodii ay ku jirto, lam yu'din limucaad, Mucaad markaa uma idmin, lam yu'dan limucaad fi tabshiiri bihi, Mucaad looma idmin markaa inuu dadka ugu bishaareeyo. Haddana ijaabaadka culimmadu ay xadiiska ka bixiyeen buu sheegay iyo ta'wiilaadka si uu nusuusta kale u waafaqo. Waqad ajaaba alculamaau can alishkaali aydan biajwiba ukhra, jawaabo kale ka bixiyeen. Maxaa jawaabaha ka mid ah? Minhaa waxaa ka mid ah ana mutlaqahu, mutlaqiisani muqayadun, waxaa lagu qaydayaa biman qaalahaa, qofka yidhaahda kelimaddaa ku dhawaaqa, taa'iban, qofki isagoo ka toobad keenay dunuubtii kale, uma maata calaa daalika, sidaa ku dhinta. Waa kaabay yidhaahdeen oo markuu dunuubtii kale ee macaasida ahayd ee uu ku xaq mutaysan lahaa naarta ayuu ka toobad keenay, kelmaddanna sidqi ayuu u yidhi isagoo qalbigiisa ay run ay ka tahay. Waa kaa markaa ka aan isagu naar gelayn. Ama kii kale dee isagu mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa, hadduu doono Ilaahay wuu ciqaabi, hadduu doono waa uu ka dhaafi. Cusaata muwaxidiintuna naar way galayaan, wayna ka soo baxayaan.
Marka waa kuwa ka toobad keenay kuwani iyagu naarta aan gelayn. Qowlkaasi waa qowl. Idan waxaa la rabaa in nusuustii la jamciye. Arrinta labaadna ana dalika qabla nusuuli lfaraa'id, waa intaan faraa'idda la soo dejinin bali, lakiin arrintaasi ishkaal buu ka keenay Xaafid Ibn Xajar, saxna maaha buu yidhi. Bal xadiiska Abi Hureyra baa wariya, waana xilli dambu markaa islaamay radia allahu canhu, xilli faraa'idda iyo shareecadu ay jirtana uu ahaa. Marka qowlka isaga ka kaale waa ka nadri baa ku jira yidhi. Ta saddexaad, wa minha annahu kharaja makhraj alqaalib. Arrintani waa sida aqlabiyada ah weeyaan ee laakiin qaar naar galaya aqlabiyadooduna markaa iyagoo kelimaddaa ku dhawaaqaya towxiidka hadday la yimaadeen naar ma galayaan. Id ilqaalibu ana almuwaxida yacmalu daacata wayajtanibu almacsiya, waayo sida qaalibkaa qofka muwaxidkiihi daacada ilaahayna wuu la yimaadaa, macaasidana wuu ka fogaadaa. Wa minhaa taasaa haddaba ugu raajixsan taa imika wa minhaa uu leeyahay, ood moodda culimmada badankooduna inay taa xoojiyaan. Waa halka uuna yidhi ana almuraada bitaxriimihi cala annaar, naartani waa laga xarimay xadiisku ina yidhi waa khuluuduhu biha, kuwaaridda ay ku waarayaan weeyaan, laa asla dukhuulihaa, galitaanka asalkeeda maaha. Waayo galitaanka asalkeeda haddaanu Ilaahay kaba dhaafin, biraxmatihi aanu kaga dhaafin, qayb ka midihi way galayaan, kabacdina waxay kaga soo baxayaan shafaacatu shaaficiin. Marka waa qofka waxaa la odhanayaa kuma waaraayo. Marka waa taxriima khuluud taxriima dukhuul maaha, waana asaxu alaqwaal uguna dhow markaa aqrabka ah. Wa minha ana almuraada binnaar annaar alatii uciddat lilkaafiriin. Qaarna waxay dhahdeen muraadka loola jeeda naartani waa naarta kaafiriinta loo diyaariyey bay dhahdeen, naartan aani markaa waxa weeyaan aanay gelaynin. La dabaqa alatii ufridat licusaati almuwaxidiin, qowl iska daciifa weeyaan, waayo naari waa naar ha kala cuslaatay, oo waxay leeyihiin naarna waxa loo diyaariyey kufaarta, midna waa cusaat almuwaxidiin. Marka tan laga xaaraantinimiyeyna gelaynin waa tii kufaarta ee tii cusaadda maaha. Daliil saasoo qowlkaasi haystaana ma jiro. Qaarkoodna waxay idhahdeen ana almuraada bitaxriimihi cala annaar xurmatu jumlatihi, lianna annaara laa taakulu mawaadica sujuud min almuslim. Kaasina qolli qowl saa u xoogan maaha, oo xaaraannimada waxa laga xaaraantinimeeyey oo ma galayadaasi waxa weeyaan jidhkiisa oo dhan naartu ma cunayso. Idan waa laga xaaraantinimeeyey mawaadicu sujuud inay naarta cunteen, ee galidda inta kale jidhkiisa kale la cadaabayo maaha bay. Calaa ayi xaal qowlka ugu xoogani waa qowlka ah taxriimkan in loola jeedo khuluud, kuwaarid ay ku waarayaan meeshu ma aha, ee galitaanka lagama hadlayo, kuwaaridda ayaa markaa taxriim noqonaysa. Qowlkaasu markaa aad mooddaa inuu xoogan yahay, aqwaashaana waa ka keenay Xaafid Ibn Xajar. Qaala almusanifu xadaanaa Musadad ibni Musarhad ibni Musarbad qaala xadaanaa Muctamir. Muctamir waa Muctamir ibnu Sulaymaan Ataymi, Muctamir ibnu Sulaymaan Ataymiyu Abu Maxamed Albasri, laqabkiisana Tufayl baa la odhan jiray, yulaqabu bitufayl, dabaqadii sagaalaad wey. Aabbihii buu ka qaadaya, qaala samictu abi, aabbihii waa Sulaymaan ibnu Tarkhaan, Sulaymaan ibnu Tarkhaan Ataymi Abu Muctamir, oo waxaa loogu kunyeeyey Muctamir oo ka qaadaya Abu Muctamir Albasri. Wuxuu degay baa la dhahdaa Taymi, waxaa loo yidhi sida Xaafid Ibn Xajar uu sheegay nasala fii Bani Taym. Bani Taym macnaa waa qabiila, sidaasaa loogu nisbeeyo nisbada ugu qaatay. Waa imaam jaliila, waa dabaqadii afraad. Qaala samictu Anasan, Anas baan maqlay, qaala inuu yidhi dukira lii, waxaa la ii sheegay ana nabiya sala allah alay slm qaala liMucaad. Laakiin ciddaa Anas u sheegtay sharaxaan ku arki doonaa inuu laba markaa waxa weeyaan ixtimaal uu ku jiro, sharaxaan ku ogaan doonaa. Xadiiska Mucaad baa wariyey oo waa xadiiskii Mucaad. Mucaadna cidna uma sheeginayda, waa ka rasuulku u diiday inuu dadka u warramee. Laakiin aakhira xayaatihi markuu ka yaabay dhimasho ayuu yidhi markaa cilmigaasi aad qarinayso bilee dembi kugu noqda. Kolley qaraa'in iyo adilana wuxuu ka fahmay inaan adduunka intaad joogto o dhanba qari aanigu rasuulku ula jeedin, waayo fahamka saxaabigu de waa faham qaaliya weeyaan. Saasuu u markaa markii dambe uu u sheegay isagoo eegaya nusuustii kale ee in cilmiga la qariyo ama kitmaanulcilmiguna ay halisteeda leedahay. Marka cidda Anas uga warrantay Mucaad waa ayo, sharaxaan ku arki doonaa.
Idan Anas kama qaadin isagu rasuulkii, waa la ii sheegay buuri. Dukira lii, waxaa la ii sheegay, ana nabiya sala Allah alay slam qaala limucaad, rasuulku inuu Mucaad ku yidhi: man laqiya Allaha, qofka Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi shay-an, isagoon cidna cibaadadiisa la wadaajinayn, dakhala aljanna, jannadu gali. Qaala: alaa ubashiru nnaasa? Wuxuu yidhi Mucaad, dadka maan ugu bishaareeyaa, miyaanan ugu bishaaraynayn? Qaala: laa, innii akhaafu an yatakiluu, waxaan ka cabsoonayaa inay isdhigtaan. Waxaad eegta halka dukira liida sharaxa, dukira lii bidami cala albinaa lima lam yusama faaciluhu, dukira lii walam yusami Anas, Anas ma magacaabin man dakara lahu fii dalik, cidda xadiiska uga warrantay rasuulka. Fii jamiici maa waqaftu calayhi min aduruq, buuhi Xaafid Ibn Xajar, intii aan dul joogsaday duruq maan arag cid Anas u sheegtay. Wakadalika Jaabir ibni Cabdilaahi, Jaabir ibni Cabdilaahina dukira lii buu yidhi, oo rasuulkaa layga warramay buu yidhi. Jaabirna cid u sheegtay ma aanan arag buuri, kamaa qadamnaahu min cindi Axmed. Lianna Mucaadan, Mucaad xadiiskani inamaa xadaa bihi cinda mowtihi bishaam, isagoo Shaam jooga, reer Shaam buu ahaa Mucaade, markuu ka yaabay dhimasho ayuu warramay. Wa Jaabirun wa Anas, Jaabir iyo Anasna idaaka wakhtigaasi bilmadiinati, Madiinay joogeen, Mucaadna Shaam buu joogay. Falam yashhadaahu, goobjoog mayna ahayn. Waqad xadara dalika min Mucaad, Mucaad waxa goobjoog u ahaa markuu warramayay ee Shaam uu markaa waxa weeyaan arrintaa uu ku sheegay, waxa ahaa buu yihi Camri ibnu Maymuun Alawdi oo taabici ah, axad almukhadramiin, mukhadramiinta mid ka mid u ahaa, kamaa sayaأtii fi ljihaad buu sida jihaadkaan ku arki doono. Wayaأti alkalaamu calaa maa fii siyaaqihi min asiyaadati. Uma halkaa waxay noogu iman doontaa inuu xadiisku siyaado kalena wato. Nasayna wuxuu wariyey buuhi min dariiqi Cabdiraxmaan ibni Samura ku wariya, asaxaabiyu almashhuur, saxaabigii mashhuurka Cabdiraxmaan ibnu Samura, annahu samica dalika min Mucaad aydan, inuu isagna Mucaad ka maqlay. Idan Mucaad raggaasaa ka maqlay, labadaa un baana suurtagala buuhi in Anas u warramaan. Marka Anas ciddan uu leeyahay aanuu magacaabin ee uu qariyey ee uu yidhi waxaa la ii sheegeen waa labadaa waa mid buuhi. Fayaxtamil, waxaa suurtowda, an yufasara almubhama, mubhamka uu ibhaamiyey Anas in lagu fasiro buu yidhi biaxadihimaa, labadaa midood. Ee sanadka ladaa'iftiisana uu ka soo hadlay, sanadkani dhammaantii waa basriyiin buuri ilaa Mucaad mooyaane. Ka kalena markaa kii ka horreeyey, sanadkii ka horreeyeyna isagana waa basriyiin ilaa Isxaaq ibnu Raahooye mooyaane buuri, waa Marwasi isagu, waana macruufkii, waana imaamkii macruufka ku ahaa buuri bibnu Raahooye. Baabu alxayaa'i fi lcilmi, baabulxayaa'i fi lcilmi, cilmiga oo laga xishoodo oo ama qofka la weydiin waayo ama mayne barashadiisa aad ka xishooto. Xishoodkii saxda ahaa ee madluubka ahaa ee la ammaanayay ma aha, bal waa mid madmuuma. Sharaxa ku eeg halkuu yidhi ay xukmu lxayaa, baabulxayaa'i fi lcilmi ay xukmu lxayaa'i fi lcilmi. Wuxuu musanifku ugala jeedaa qofka oo cilmiga ka xishooda xukunkiisu muxuu noqonayaa. Waqad taqadama, waxaan xagga hore ku soo sheegnay, ana alxayaaa min aliimaan, saasuu yidhi shaarixu, xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay. Wa huwa sharciyu alladii yaqacu calaa wajhi alijlaal waalixtiraam lilakaabir. Xishoodkaasina dee waa xishoodka calaa wajhi alijlaal u dhaca, qof aad weyneynayso ama ixtiraam lilakaabir, sidii Cabdilaahi bni Cumar markuu arkay inuu qoomka ugu da'yar yahay, su-aashii rasuulkana uu isagu qalbigiisa ku soo dhacday, wuu ka aamusay. Taas waa ixtiraam uu ixtiraamayo dadka akaabirtaee waaweyn, oo ijtihaad ahaan saasuu isagu u gaadhay. Marka kaasi waa mid madluub ahoo la rabo buuri, iyo de wixii xun inaad ka xishooto. Wa huwa maxmuud, amarkaasi waa amar la mahadiyey. Wa amaa maa yaqacu sababan litarki amrin sharciyin fahuwa madmuum. Laakiin xishoodka kaa kaxaynaya amar sharciya sida cilmigii barashadiisa iyo wixii la mida waa madmuumkaasi oo uu ceebaysan yahay. Walaysa huwa bixayaa'in sharci, xishood sharciyana ma aha, wainamaa huwa dacfun wa mahaana buuri, waa daciifnimo iyo mahaano. Wa huwa almarduud biqowli Mujaahid: laa yatacalamu alcilma mustaxyin, ma barta buu yihi cilmiga qof xishoonaya. Waa hadalka Mujaahid halkan uu inagu keenay markaa tarjamada uu ku keenay musanifku. Wahuwa biiskaan ilxaa, mustaxyin. Wuxuu yidhi markaa musanifku: waqaala Mujaahid, waa tacliiq kaas, tacliiq markaa waa kaas. Mujaahid waxa uu yidhi: laa yatacalamu alcilma mustaxyin.
Mid xishoonaya cilmiga ma barto, walaa mustakbirun, iyo mid iskibirsiinaya, labadaa midna ma barteenba, mid qof takabur ku jiro iyo qof istixyaa iyo xishooda ku jiro. Wa qaalat Caaishatu, Caaishana waxay tihi radia allahu canha, tacliiqan Muslim baa xidhiidhiyey buuhi, min dariiqi Ibraahim ibni Muhaajir, waa ka sharaxa kugu sheegay, can Safiya bintu Shayba can Caaishata. Saa wey markaa mucallaq. Waxay tidhi Caaishana: nicmo nisaau, dumar ayaa nicmo leh, nisaau lansaar, dumarkii ansaartay ahaayeen. Sababtay ku ammaantay waxay tidhi Caaisha: lam yamnachunna alxayaa'u, xishoodkii kama mancinin, an yatafaqahna fi ddiin, inay diintooda fahmaan, oo su'aalaha ugu adadag ee ku saabsan waxyaalaha dadku ka xishoodaan way weydiin jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal su'aasha ugu horraysa halkay inoogu iman doontaaba waa su'aasha Umu Sulaym, Ummu Anas, Umu Sulaym bintu Milxaan ay rasuulka weydiisay, oo ah markaa waxa weyan haweeneydu hadday ixtilaamto maydhi maa lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah Asmaa bintu Shakal, haweeneydii markaa idna rasuulka weydiisay ee tidhi: kayfa atadaharu min alxayd? Ilaa rasuulku uu yidhi markaa: subxaan Allahi tadaharii biha, uu intaa u dhaafin waayey. Markuu tilmaantii u tilmaamay haddana ay tidhi: seen uga dahaaro qaataa? Waa tii Caaisha tidhi: anaa u sharxay. Waa kitaabu nikaax ino haweeneyda kale iyad inoogu iman doonto ee uu rasuulku ka odhan doono: ma waxaad doonaysaa an tarjicii ilaa Rifaacata fa inamaa macahu mila hudbati thawb? Waa tii lahayd. Umuurahaasoo dhanba ansaarunbay wada hayeen, ansaar bay wada hayen. Waana su'aalo dhammaantood dee ay dumarku ka xishoodaan, laakiin waxay tihi Caaisha xishoodkii uma diidin bay tihi inay fiqigooda ay fahmaan. Qaala almusanifu: xadaana Maxamed ibnu Salaam, waa Bikanti, qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya waa Maxamed ibnu Khaasim Addariir, Abu Mucaawiyata Albasri. Dariir waxaa loo yidhi wulida wahuwa acma, macnaa isagoo indhoolo ah ayuu soo dhashay. Wa axfadu nnaasi lixadiisi Acmash, Acmash xadiiskiisa ka ugu xifdiga badan buu ku jiraa, oo Acmash hadduu ka warinayo cid kula midihi ma jirto, laakiin riwaayaadka dadka kale khada buu ku dhacaa bay yidhahdeen. Waa dabaqadii sagaalaad. Wuxuu ka qaadayaa qaala xadaanaa Hishaam. Hishaam waa Hishaam ibnu Curwa ibnu Subayr Alasdi, waa dabaqadii shanaad. Can abiihi, Hishaamna waa tan nidhi Hishaamun can abiihi, de waa Curwa, Hishaam ibnu Curwa. Hishaam can abiihi, aabihi waa Curwa ibnu Subayr, Curwa ibnu Subayr Abu Cabdilaahi Almadani, kunyadiisu waa Abu Cabdilaahi Almadani. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun faqiihun mashhuur, waa min athaalitha. Can Saynab, Saynaba ibnati Ummi Salama, waa Saynab oo waa ina Ummi Salama. Marka aabbaheed waa Abu Salama, laakiin Umu Salama loo nisbeeyey maadaama ay sawjadii rasuulku ay dhashay oo min ummahaati almu'miniin ee ah, laakiin aabaheed waa Abu Salama ibnu Cabdilasad ibnu Cabdilaswad Almaqsuumi. Umu Salamana waa hooyadeed. Marka waa sawjadii rasuulka Umu Salamana, oo rasuulku Umu Salama wuxuu guursaday bacda Abi Salama, Abi Salama ka bacdi. Saynabna markaa Abi Salama u dhashay, marka waa rabiibadii rasuulka oo rasuulka gurigiisa ku soo kortay Saynab. Markaa waxay ka qaadaysaa Umu Salama oo hooyadeed ah radia allahu canha. Qaalat, waxay tidhi Umu Salama: jaa'at Umu Sulaym. Umu Sulaym waa imra'atu Dalxa, waana Anas hooyadii weeyaan, oo waa Umu Sulaym bintu Milxaan, waalidatu Anas, ayaa waxay u timid ilaa rasuulillaahi sala allahu alay slam, rasuulka. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Iyadoo hadalkeeda uu gogol xaadh uga sii dhigaysa inayn hadalka kolkaaba ku bilaabin, Ilaahay xaqa kama xishooda bay tihi. Fahal cala almar'ati, haweeneyda ma saaran yahay, min quslin, wax maydhiihi, idaxtalamad, hadday ixtilaamto, oo sida ninkuba uu ixtilaamaayo ay markaa ixtilaamto oo jimaac iyo wax la mida ay markaa ku riyooto, miyay maydhanaysaa oo maydhigii maa lagu leeyahay? Qaala nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu uhi: idaa ra'at ilmaa, haddii biyo aragtay, hadday biyo aragto way maydhani. Haddaynay biyo arag laakiin ixtilaam keliya uunuu ahaana ma maydhanayso. Marka isaga uunbaa markaa maydhiga ama waajibinaya ama aan waajibinaynin. Jawaabtii markay heshay, faqadat Umu Salamata, Umu Salama ayaa afka daday, yacni wejha, wejigeeda saa u daday.
Waa sawjadii rasuulka radi allahu canha, xishood ay markaa arrintani ka xishoonayso. Faqadad wajha oo waqaalad, waxay tihi: "Yaa rasuul Allah, wataxtalimu lmar'atu?" Haweeneydu ma ixtilaamtaa bay tihi, haweeneydu ma ixtilaamtaa? Nasaygana waa tan ku soo aragnay inaan macnaha sharaxa inaanay diidme ay diidayso Umu Salama ama shay jira oy qarinayso inayna ahayn, maadaama iyadu ay ka mid tahay min ummahaati almu'miniin, inuu Ilaahay ku asturay inaanay arrintaasi aanay iyaga ka dhacaynin, maadaama talaacubu shaydaan uu yahay. Sida rasuulkaba Ilaahay uga dhowray, in aswaajtiisana Ilaahay uga dhowray, wani markaa iyadu war ka haynin. Waa markaa saas baa uga jeedaa. Riwaayaadka qaarkoodna fadaxti nisaa waatay tiri, dumarkii baad fadeexadaysee, haweeneydu ma ixtilaamto? Qaala nacam buu yihi rasuulku, haa way ixtilaamtaa buu. Taribat yamiinuki, waa hadal markaa uu ku adkaynayo oo gacantaadu ha boodhowday oo kale wey, oo lasiqad cala turaab, dhulka ha ku dhegto, maxaad saa u odhanaysaa ood u dafiraysaa weeye. Fa bima yushbihuhaa waladuhaa, haddaa waladkeedu muxuu ugu ekaadaa iyada, muxuu ugu ekaadaa? Macnaha inama nisaau shaqaa'iqu rijaal, xadiiskii kale ahaa, ragga qayb ka mida, gobol ka mida mooye. Haddaanay markaa ixtilaamaynin oo ixtilaam aanay lahayn, siduu waladku ugu ekaadaa? Waa ka xadiiskii kale ayadii, idaa sabaqa maauhaa calaa maa'i rajul, waladku iyadoo u ekaadaa. Cakisku hadduu dhaco, markaa ninka biyihiisu ay soo badiyaan, keeda ay ka soo badiyaanna, waladku wuxuu u ekaadaa aabbihii buu u ekaadaa. Waa kii xadiisku ahaa. Marka ixtilaamku sidee baanu u imanay weye, fabima yushbihuhaa waladuha. Inta maxalu shaahidku markaa waxa weeyaan xishood la'aanta aanay ka xishoonin wixii anfacayey Umu Sulaym. Qaala musanifu: xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Maliku can Cabdillaahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala: ina min ashajari shajaratan. Ismaaciil in badan baan soo aragnay, Ismaaciil ibni Cabdillaahi Aluweysi waa ibnu ukhti Malik. Qaala xadathanii Maliku, Malik ibn Anas, imaamu daar ilhijra, can Cabdillaahi ibni Diinaar, Cabdillaahi ibni Diinaar Almadani, waa dabaqadii taabici, dabaqadii afraadi weeye. Camri ibnu Diinaar isagu waa Maki, walaalana maaha, waataan idhi ee wacnaha waa xagga dabaqadunbay iskaga mid yihiin, xagga aabbahana way iskaga mid bay noqdeen. Waa Camri ibnu Diinaar iyo Cabdillaahi ibnu Diinaar, markaa walaalo ma aha. Kani waa Madani, ka kalena waxa weeyaan Maki wey. Ka hore waa Camri ibnu Diinaar Almaki Aljumaxi Abu Maxamed, kana waa Cabdillaahi ibnu Diinaar Almadani. Can Cabdillaahi ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala: ina min ashajari shajaratan, geedaha waxaa ka mida geed laa yasqudu waraquhaa, khasaa'istiisa ay ka mid tahay inaan caleemaheedu dhulka ku soo daadin. Wahiya iyadu maalu lmuslimi, muslimku ay la tusaale tahay. Xadiuunii maa hiya, iiga warrama bal geedkaa wuxuu yahay. Wuu tijaabinaya. Dhowr jeer buu xadiisku inagu soo maray xaggii hore, oo hadba dhinac buu u deliishanaya musanif. Iminka wuxuu u deliishanayaa xishoodka inuu mararka qaarkood midkood uu madluub yahay. Fawaqaca annaasu, dadkii waxay ku dhaceen fii shajari lbaadiyati, geedihii baadiyaha ayay magacdoodii sheeg sheegeen. Wa waqaca fii nafsii annaha nakla, aniga nafteeda waxaa ku dhacday buu yidhi markiiba inay nakhlada tahay. Qaala Cabdilaahi: fastaxyaytu, waan xishooday buu yidhi markaan arkay buu yidhi dad markaa saxaabadii waaweynaa oo Abubakar iyo Cumar iyo ay ka mid inay joogaan, waan xishooday. Faqaaluu: yaa rasuul Allahi, akhbirnaa biha, nooga warran bay yidhahdeen. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam: hiya nakhlatu, waa nakhlada. Qaala Cabdilaahi: faxadadtu abii, aabbahay baan u sheegay buuri, waa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, bima waqaca fii nafsii, su-aashaa jawaabteedu inay naftayda ku soo dhacday ayaan uga warramay buu yidhi Cumar. Faqaala wuxuu yidhi: lian takuuna qultahaa, inaad odhan lahayd ayaa axabu ilaya, aan ka jeclaan lahaa, min an yakuuna lii kada wa kada buu, inaan waxa iyo waxaasoo hantiya helo, macnaa aniga sharaf bay ii ahaan lahayd buu leeyahy. Laakiin haddana kuma canaanna Cabdilaahi bni Cumar xishoodka uu ka xishoodee, dee waa xishood markaa waxa weeyaan madluuba kaas, oo waa ka sharaxa halkan kusoo aan soo tilmaannay inay tahay markaa calaa wajhi alijlaal walixtiraam lilakaabir ayay taasi soo galaysaa. Laakiin ka mamnuuciihi waa ka cilmiga qofka ka qabanaya weeye. Baabu man istaxyaa fa amara kayrahu bisu'aal, qofka xishooda ee qayrkii amra su'aal, oo isagu markaa weydiin kari waaya qofkii muftiga ahaa su'aasha, xishooduu ka xishoonayo dartii. Dee xishoodka markaasoo kii ahaa qofka markaa waxa weeyaan alxayaau fi lcilmi inuu madmuumu yahay, maaha dhammaantii madmuum. Kan oo kale qofkii wuu dalbaya oo waa kan weydiinaya.
Keliya wuxuu ka xishooday uun su-aasha uu weydiinayo calaaqo markaa ka dhaxaysa isaga iyo qofkaa uu weydiinayo darteed. Marka taasi maaha xishood uu ka xishooday cilmigii, bal waa kan dalbaya madluubka ah ee dariiqad kaluu ku helayaa buui. Waana su-aashii Cali bn Abi Daalib uu uga baahday rasuulka inuu weydiiyo, maadaama markaa waxa weeyaan sawju Faadima uu ahaa, uu rasuulka uu ka xishooday inuu u bandhigo, laakiin Miqdaad buu amray. Wuxuu uhi musanifku: xadaana Musadad qaala xadaana Cabdillaahi bni Daa'uud can ilacmash can Mundir athawri can Maxamed bn Alxanafiya can Caliyin radi allahu canhu qaala: kuntu rajulan maddaa'an. Alxadiis Musadad waa Musadad ibn Musarhad. Qaala xadaana Cabdillaahi ibnu Daa'uud, Cabdillaahi ibnu Daa'uud ibnu Caamir Alhamdaani, Abu Cabdiraxmaan Alkhuraybiyu. Wuxuu yihi Xaafid ibn Xajar: waa iqatun caabidun. Waxaa kaloo Xaafid ibn Xajar yidhi: amsaka can iriwaayati qabla mowtihi, markuu ka yaabay isbeddel. Oo inaga nidhi qofka hadduu aakhira cumrigii uu gaadho, qaarkood buu ikhtilaad ku dhici jiray xagga xadiiska. Haddii markaa laga qaado qabla alikhtilaad wixii laga qaaday waa sax, bacda alikhtilaad wixii laga qaadayna da waa qalad. Haddii markaa la kala garto wixii bacda alikhtilaad laga qaaday waa la daciifin. Markaasaa la odhanaya hebel bacda alikhtilaad buu ninkaa ka qaaday baa la odhan, hebello wuxuu ka qaaday qabla alikhtilaad. Haddii la kala garan waayana de way iskhilaafanayaan oo qaybtii dambe iyo qaybtii hore la kala garan waayo. Laakiin qaar baa laga joojin jiray hadday de dad muxadisiinihi ay qaraabo leeyihiin, si xadiiskiisii hore saxda ahaa aanu u fasahaadin, way ka joojin jireen in hadda kadib laga qaado xadiiska. Ama Cabdilaahi ibnu Daa'uud isagaa diiday buu inuu warramo markuu taqayurkaa dareemayba. Bukhaarina wuxuu soo gaadhay xilligii taqayurka uu dareemay ee uu diiday dadka inuu u warramo. Saas laajligeed kama qaadine, waa siduu u baahday. Waa kan markaa usii maraya ayo Musadad. Can Maxamed ibn Alxanafiya, Maxamed ibnu Caliy ibn Abi Daalib Alhaashimi, Abulqaasim ibn Alxanafiya Almadani, waa dabaqadii labaad. Maxamed ibn Alxanafiya waa ina Cali ibn Abi Daalib wey, laakiin Faadima mayna dhalin oo waxaa loo nisbeeyey ilaa ummihi, ilaa ummihi. Marka haweeney min Bani Xaniifa ah ayaa dhashay, saasaa loo yidhahda had iyo jeer loogu nisbeeya oo loo yidhahda Maxamed ibn Alxanafiya, waa nisba ilaa ummihi, laakiin waa ina Cali ibn Abi Daalib weeye. Imaam jaliil oo caalim ah ayuu ahaa Maxamed ibn Alxanafiya. Can Caliyin, aabihii Cali buu ka qaadaya, Cali bn Abi Daalib radi allahu canhu qaala: kuntu rajulan maddaa'an, waxaan ahaa nin markaa medi badan. Kitaabu dahaarana inoogu iman doontaa. Fa amartu Miqdaad, Miqdaad baan amray, Miqdaad ibn Aswad, Miqdaad ibn Camri baa la odhan jiray, Aswadna waa tabani, waa ta laydhaa oo uu tabaniyaystay, kabacdi magacii sidii buu ugu dhegay. Saxaabigaas wuxuu amray an yas'ala anabiya sala allahu calay wasalam, rasuulka inuu weydiiyo oo uu markaa fadwadaa u soo qaado. Riwaayaadka qaarkoodna limakaanati ibnatihi minhu, maadaama uu sawju Faadimo ahaa, uu ka xishooday rasuulka inuu toos mubaashir u weydiiyo. Fasa'alahu, wuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku isagoo Miqdaad uu jawaabaya: fiihi lwuduu, waxaa ku waajibay ka weysaysi. Weysada way burinaysaa weeyaan, laakiin maydhi ma waajibinayso. Dharka meesha ay ka gaadhana dee wuu iska maydhaya qofku, haddaanay badnayn, haddaanay yarayn baan u jeedaa, oo haddayse yar tahay waa shay macfiya, waa la iska cafinaya. Weysadiise markaa way burinaysaa. Fiihi lwuduu, inuu weysaystaa ku waajibtay. Baabu dikri lcilmi walfutya fi lmasjid, wuxuu u baab yahay cilmiga iyo fatwada in lagu sheego masaajidka dhexdiisa. Muxuu baabka markaa u guntay? Sharaxa wuxuu yidhi shaarixu: ay ilqaa'u alcilmi waalfutya fi lmasjid, fatwada iyo cilmigaba in lagu ilqeeyo masaajidka dhexdiisa. Wa ashaara bi hadihi tarjama, tarjamadan wuxuu ku ishaarayaa musanifku ila rad, inuu ku radiyo calaa man tawaqafa, cidda arrinkaa ka tawaquftay fiihi, macnaha inuu fatwada iyo cilmigaba masaajidka dhexdiisa. Waxay yidhaahdeen waa lima yaqacu fi lmubaaxathati, waayo waxa dhex dhacaya bay dhaheen fatwada iyo cilmiga waxaa dhexdiisa imanaya bay dhahdeen mubaaxatho iyo munaadaro, macnaha in wax la baadhbaadhada oo hadalku kor u kaco, taasoo ka dhalanaysa bay dhahdeen min rafci alaswaat, inuu codku kor u kaco. Fanabaha cala aljawaas, arrintaasu ku baraarujinayo le waxba kama jiraan, bal haddii masaajidka dhexdiisa fatwada iyo cilmiga lagu sheegi waayo, halka kale lagu sheegaya marka halkay noqon.
Qaala musanifu xadaanii Qutayba ibnu Saciid qaala xadaana Leyth ibnu Sacd qaala xadaana Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar ibni Khadaab can Cabdillaahi bni Cumar ana rajulan qaama fi lmasjid. Qutayba waa Qutayba ibnu Saciid Abu Raja Albaqlaani Athaqafi, in badan baan soo aragnay. Leythna waa Leyth ibnu Sacd Almisri Abulxaarith. Naaficna waa mawlihii Ibni Cumar, oo waxa la dhaha Ibnu Cumar cid axaadiista ka qaada waxaa ugu ahbadsan Naafic oo mawlihiisa iyo Saalim oo inankiisiiya. Labaduba imika halkan ay noogu jiraan. Naafic mawla Cabdilaahi ibni Cumar ibnu Khadaab can Cumar can Cabdilaahi ibni Cumar ana rajulan qaama fi lmasjid, nin baa masaajidka istaagay. Waana halka uu musanifku u baabaysanayo alfutya fi lmasjid. Rasuulkuu su'aal weydiiyey calayhi salaam, faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, min ayna ta'murunaa, halkeedna amraysaa, an nuhilla, inaan xajka kaga soo dhawaaqno, xajka halkeen ka soo ixraamannaa, meelahaan ka soo kala xidhannaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay slam: yuhillu ahlu lmadiinati, reer Madiinaad waxay kaga soo dhawaaqayaan min Dilxulayfa, wayuhillu ahlu Shaam, reer Shaamna min Aljuxfa, Juxfa, wayuhillu ahlu Najdin, Najdi dadka deganina min Qarnin, Qarnilmanaasil bay ka soo ixraamanayaan. Qaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wayascumuuna, waxay sheegaan, ana nabiya sala allahu alay slam qaala, rasuulku inuu yidhi: wayuhillu ahlu lyaman. Taa isagu kama maqal rasuulka, Ibnu Cabaas baa ka wariyey, isagase way soo gaadhay uun min Yalamlam, Yalamlam inay ka soo ixraamanayaan wixii reer Yamaneed ah, wixii januubka markaa waxa weeyaan xiga oo dhan. Wa kaana ibnu Cumar yaquulu, Ibnu Cumarna wuxuu odhan jiray: lam afqah haadihi min rasuuli illaahi sala allahu alay slam, anuu tan rasuulka kamaan maqal. Laakiin yaa toos uga warramay Yalamlam? Cabdillahi ibni Cabaas isaguu ka maqal, ama Ibnu Cumar anuu taa kamaan maqal. Halkan xadiisun baa ku hadhay. Baabu man ajaaba saa'ila biakara mima sa'alahu, qofka kaga jawaaba, uga jawaaba saa'ilka biakara, in ka fara badan, mima sa'alahu, intuu weydiiyey. Su'aal buu weydiiyey, su'aashii in ka badan buu uga jawaabay. Caadadaasina ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam in badan buu samaynayay in qofka su'aal markuu weydiiyo su'aasha in ka badan intii jawaabtu ahayd in ka kororsan uga jawaabo. Sida ninkii weydiiyey: miyaan ku weysaysanaa biyaha badda? Biyuhu waa Daahir buu yidhi, xillun meytatu, meydkeeduna waa xalaal, waa siyaad. Saxaabigii Sahal ibnu Sacad Asaacidi ayaa waxaa la weydiiyey maalin: mimbarka rasuulku muxuu ka samaysan yahay? Waana xadiista inoo iman doonta. Ayu cuudin huwa baa yidhi, waa mimbarka rasuulku uu ka khudbadayn jiray, taabiciintaas ku qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: min darfaa'i alghaaba buu yidhi, geedka darfaaga la ydhaa ayuu ka samaysnaa buu yidhi. Hadduu intaa ugu dayn lahaa, dee wax faa'iido ahoo cilmiyahoo ku jirtaa ma jirto. Wuxuu yidhi: laakiin waxaan arkay buu baleeg siyaaduu ugu daraya, rasuulka oo maalin korka u baxay mimbarka oo halkaa ku tukaday buu, oo marka sujuudda uu soo gaadho ayuu soo dhaadhacayay, nasala alqahqara, oo ku sujuudaya aslulmimbar, haddana markuu sujuudda dhammaysto mimbarka ku noqonaya buui, oo markaa yidhi: waxaan sidaa u samaynaya si aad salaadda igaga dayataan. Masaa'ilka fiqiga halkaa ku jira tiriya cadad male. Hadduu isaga taabiciga saxaabigu halkaa ku aamusi lahaa oo odhan lahaa darfaaulqaabuu ka samaysan yahay, dee mimbarku wuxuu doonaa ka samaysanaado, ila meel laga khudbadayuunbaa la rabaa, wax kaloo ku jiraana ma jirto. Faa'iidadaa badan buu ugu daray markaa. Marka maadaamay talaamiiddii rasuulka ay ahaayeen, inay ka faa'iidaysan jireen rasuulka, qofku waxa la weydiiyo wax ka kororsan qofkii inuu ugu daro. Xadiiska waxaa warinaya Aadam, qaala xadaana Aadam, waa Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani Abulxasan Albaqdaadi, waa dabaqadii lixaad sagaalaad, in badanna waan soo aragnay. Qaala xadaana ibn Abi Dibi Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Muqiira ibn Xaarith Alcaamiri Almadani, Ibn Abi Dibi ayuu macruuf ku yahay. Can Naaficin, waa Naafic, waa mawlihii Ibni Cumar, can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu caleh wasalam. Wa can Isuhriy, wa can Isuhriydu waxay ku cadfan tahay can Naaficda, oo Ibni Abi Dibi baa laba dariiq leh. Mid waa dariiqan Naafic can Ibni Cumar, midna waa dariiqa Suhri can Saalim. Marka waa can Naafic waxay ku cadfan tahay macduufun can Naafic. Suhri marka wa can Suhriy, macnaha Ibni Abi Dibi baa Suhrina ka qaadaya, Suhrina can Saalim, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar. Hadday labada sanadba waa labadii ugu ahbadsanaa, Ibni Cumar baa ku kulmay, waa mawlihiisii iyo Saalim oo inankiisii. Can Ibni Cumar can inabiyi sala allah alay slm ana rajulan sa'alahu, nin baa rasuulka weydiiyey: maa yalbasu lmuxrimu, muxrimku muxuu xidhan dharka?
Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa yalbasu lqamiisa, qamiis xidhan maayo, wala alcimaamata, cimaamadna xidhan maayo. Cimaamaddu waa ta madaxa lagu duubo weeye. Idan cimaamad tii kale loo qaydo, ta kale go' unbay iska noqon iyadu, laakiin tii madaxa lagu adkeynayay wey. Wala saraawiila, saraawiilna xidhan maayo. Wala alburnusa, burnusna xidhan maayo. Waa thoob madaxiisuna uu ka mid yahay bay dhahdaan, thawbun ra'suhu minhu. Dee qofku markuu xidho ilaa koofiyaddii baa la socota, oo dadka maqaaribada ee dadka Marooka iyo ayaa xidha, iyo Jasaa'ir iyo ayaa aad looga xidhaa. Burnus baa la dhaha. Walaa thawban, thoobna xidhan maayo, masahu lwarsu, geedka waraska la dhaa lagu sibaaqeeyey, aw isacfaraan ama sacfaraan, oo inta maradii oo cad la soo qaaday baa geedkii la dhexgeliyay oo sibaaq looga dhigay. Fain lam yajid naclayna, laba kabood qofka hadduu waayo, falyalbas alkhufayn, labada khuf ha xidha. Markaa waa loo ogolaanaya hadduu laba kabood waayo, khufku xidhanaya. Walyaqdachumaa, ha jaro, xataa yakuunaa, ilaa ay noqdaan, taxta alkacbayn, labada kuraamood hoostooda. Idan khufkii kuraantuu soo gaadhaya, intii kuraanta soo gaadhaysaa la ayaan la ogolayn, inta ka hooseysaa lagu jaraya se intaa uga hooseeya. Kitaab alxajna waan ku arki doonaa qadciga in laysku haysto, oo xadiiska xajatulwadaac qadci ma sheegin rasuulku, ee wuxuu yihi qofka waaya laba kabood, laba kabood qofka waaya, laba qof ha xidha un buuri. Walyaqdachumaadan wuxuu sheegay baa la dhaha cumratuljucraana iyo cumratulqadaa mid ahayd maynu cumrooyinkiisii mid ka mida ayuu sheegay qadciga. Ama xajatulwadaac oo dambeeyey qadci ma sheegin bay yidhahdeen. Saas laajligeed waxaa nasakhay bay leeyihin xadiiskaas. Qaarna waxay leeyihiin waa mutlaqiyo, waa waxaan ujeeda waa mufasal iyo mubayin, wax markaa nasqiyo meesha ku jira ma jiro. Waxaanaad arkaysaa halka qaala Ibnu Rushd, halka u dambaysa sharaxa Ibnu Rushdi wuxuu yidhi: khatama Albukhaariyu kitaab alcilmi, kitaab alcilmi wuxuu ku soo khatimay Bukhaari bibaabi man ajaaba saa'ila, qofka uga jawaaba saa'ilka, biakara mima sa'alahu canhu buuri, intii uu weydiiyey in ka badan, ishaaratan minhu, isagoo ishaaraya ilaa annahu balaqa alghaayata fi ljawaab camalan binasiixa buuri. Macnaha aniguna intii awooddayda waan dadaalay buu ka wadaa musanif, oo macnaa wixii saa'id ahayn keeni karaya kitaab alcilmi waa aan keenay, waictimaadan cala niyati saxiixa buu, niyada saxiixa anoo cuskanaya. Wa ashaara qabla dalika biqaliil bitarjamati man taraka bacd alikhtiyaar makhaafata an yaqsura fahmu bacd annaasi canhu ila annahu rubama sanaca dalika faatbaca alطayiba biاطayib biabraci siyaaqin waabdaci itisaaq, raximah llah. Waxaa kaloo la dhahdaa baraacatu ikhtitaam baa ku jirta. Had iyo jeer cajaa'ib markuu dhammaystirayo wuxuu keenaa baa la dhahdaa shay tilmaamaya shaygaasi inuu dhammaaday. Waa kii kitaab bad lwaxyi, aakhiru amri Hiraqla, soo saas mahayn? Wahaadaa aakhiru amri Hiraqla, macnaa baabkiina uu dhammaaday weeye. Abwaabtii kaloo dhan dib ugu wada noqoto saasaad ogaan. Iminka halkeena wuxuu uhi walyaqdachumaa, macnaa baabkiina uu dhammaaday weeye. Qadci waa wax la jaray weeye. Baraacat likhtitaan bay dhahdaa si uu u bilaabo kitaab alwuduu. Wallahu subxaanahu wa tacaala.